Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Breaking kii iigu weynaa oo xitaa caawa igu qasbay inaana fari kicin xitaa caawa waa kanaa. Caawa waa warkii iigu horeeyey inta aan saaxadda isboortiga ama fiirsanayay oo daawado ah ka ahaa ama aabilna ka hadlo. Kii iigu weynaa waa igu qasba caawa xitaa dhaha xitaa ha istaagin bartaada sii fadhi bis, xitaa ha istaagin bartaada fadhi. Waxaa sameynaysay isku laab easy Arsenal kala baxnaa caadi. 60-ka Arsenal waa kaashtay, 60-ka Arsenal caawa waa kaashtay. Afduubkii ugu weynaa lagu samey caawa Spurs kubadda cagta ma jirto. Haddaa idhaahdo afduub kalaa koox marisay, waa ogaa hal xabo Roma hadda kor ku xadiisay Barcelona ogaa haa Malcom waa Malcom haa hadda Sacuudiga joogo, kaasaa iigu weynaa. Hal breaking nin diyaarad soo raacay oo kasoo duulay Serie A-ga taga lahay Camp Nou lagaa wacooyaa aan ogaa bis, kaasaa iigu horeeyey. Mana jirto ninkaas lamida, laakiin kan caawa lamid waaye. Saaki maxaa la dhahayay? Shalay maxaa la dhahayay? AC qarkuu u saaran yahay Spurs. 10 daqiiqo, 10 daqiiqo caawa xidig ku dhufo Arsenal waaye. Yes or no? Yes. Crystal Palace waaye, Arsenal waaye. Meeqaa ku rabtiin? 60 milyan waa kaashanay dafnaa. Afduubkii ugu weynaa ka dhaca caawa Premier League. Been haddii lagu dhaho afduub kalaa ka dhacay Premier League, soo raadi. Haddaa ii keento raaliyaa ka ah, ii keen. Waa ku magaa, xitaa waa ku magaa. Waxaa ku leeyahay haddaa afduub kale ii keento Premier League ah, anaa maba ka dhicinba afduub nuucaanaha ma ka dhicin. War midka igu qasbo waaye saastaa videoga u dhamaystiray uu idinka telefoon inta dhis bis ma fifiirin. Waxaan dhaha telefonka ku mashquulaysaa, ha ku mashquulin, waxayaa kala tuur, laptop kala fur, wixii habee dig soo dhig. Waa dhigayaba telefoon soo qababa rasmi 60-ka Arsenal baa kaashta caawa iyo kow Arsenal waaye. Hay isbuucaana la ogaaday inay Arsenal u baahan tahay number 10 dhaqaajiyo afafka horeeto, isku xir sameeyo weerarkii dhexda. Isbuucana lahayay Martin Odegaard ma u cayaarayo, kii la ogaa ma ahayn sidiskii dhammaaday. Laakiin haatan caawa rasmi Tottenham caawa tii ku dhacday, Tottenham caawa tii ku dhacdaya way ka sheekeynayaan. Hadda kabacdi AC Eberechi Eze aa noocaa ku wareejiyey hal mar lee bis uu duulo wareegay. Ninkaana fi ninkaan duulaayo, ninkaan diyaarad ma raacaayo, tariya ma raacaayo, baabuur safarada ma raacaayo, baabuur lee waaye. Arsenal lee waaye, London lee waaye. Tottenham iyo Crystal Palace iyo Brentford iyo Chelsea iyo West Fulham iyo West Ham luuqaan lee waa adi halkaas bisa ku wareegaya bis. Caawa lixdii waa gacanta waa kashtay. Biri duurkii iyo duulaha gaartay ninkan rasmi waaye. Weli waxaa ku leeyahay number 10-ki waa loo hayaa, number 10 ninkan waa loo hayaa. Arsenal waxaa ka baxaayo Martinelli iyo Trossard iyo Shisheke iyo waxaa sii baxayaan Nelson iyo Fabio Vieira, waxaa sii baxayaan, waxaana imaanayaan. Laakiin caawa iyo kow intaa Arsenal daawanayay, wax ka arkayay, daawado soo ahaa, xoogaa afar xabo sport inaan ka akhriis bilaabayay. Macalimihi ani macalimihi haddana waxaan bilaabayaa bis aan bilaabayay iyo kow afduub noocaana. Laakiin rusmi caawa Spurs kooxda ugu jecelnahay inaan la xifaaltano, inaan duqeyno, inaan ka badino aan kusban caawa. Waa sida isku yihiin Barca iyo Madrid, maxay isku yihiin? Dab iyo baasiin. Maxaa waaye? Dab baasiin waaye. Haddaa maqasho kulanka London ugu adag bulu Arsenal maahan, waa Arsenal Spurs waaye. Laakiin caawa tii Spurs ku dhacday dhagay farsanaan. Hadda kabacdi xidiga ayaa ku jirto Arsenal ku jirto way laabanayaan. Xidig ayaa doontay Ghana ku jirto way laaban, qasab waaye. Xidig waxaa lagu dhahay Arsenal ama Spurs ma soo laabateen, ma nooshihiin, diyaara ahay. Maxaa dhahay aniga? Number 10-ka waxaa loo diyaariyey Eberechi Eze. Waa dhahay aniga number 10-kan Arsenal waxay u diyaarisay. Xitaa aniga dhahay xitaa Arsenal ma agaasimaheeda Andrea Berta iyo Michael waa halka xidig ku heshiiyeen. Arsenal agaasimaa ku dhacay hee, Arsenal agaasima waa dhaaf warkan. Maxaa mar loo keeni waaye ninkan? Maxaa mar loo keeni waaye? Saxiix toddobaad waaye. Caawa ma haysin saxiixii Arsenal toddobaad maysin caawa oo Arsenal maysin caawa. Haddii waxaad dhahayay haddii Arsenal isaa gasho way keeni. Still waxaa ku leeyahay Arsenal meeshay gasho waatana Eberechi Eze caawa afduubnaa caadi. Sakuro Juuro waa dhaaftay, El Katiba waaye, haye Kulini waaye, haye.
Maxaa ku dhaha marka caawo? Maxaa kuu tiriyaa? Mar meeshii aa fadhiya waxaan ku dhahay kama kicin, meeshii aa fadhiyey kama kicin. Videoga aa duubay keliya waa edit gareeyey, waa habeeyey, qoraala ku qoray, waa soo dhigay, taleefon soo qabo, kala furnay bis. Meel kasta Eze, Eberechi Eze, Eberechi Eze, Eberechi Eze. 29 haysta Arsenal bis aniga 29 meela ka haystaa keliya Arsenal. Marka aad dhehaysiin wararka yuucal wararkaaga asabad maxaa waaye? Anoo idi dhahaayo war Barca waa taageeraa oo Juve taageeraa, kooxaa kale waa hayaa, inta meel aa ka haayo Arsenal koox kama haye. War xitaa baan taageeraa, Barcada aa taageero waxaa ka badan oo hayaa naadiga blue. Blue intaa ka hayo, intaa Barca ka hayo, inta blue ka haya badan. Hadda ida wararka micnaha oo xanta ah aan kooxaa ka helaayo, yesna Liverpool ka hayo, Man ka hayo, Real ka hayo, laakiin markii loo fiiriyo Arsenal waxaa ka hayaa ku dhawaad 29 meela ka hayaa keliya ah newska Arsenal. Waa sababa warka u badiyeen Arsenal. Xitaa Barcada aa taageero waxaa uga badanahay naadiga blue. Darsu ilaaha saaxiibkii, darsu ilaaha midkoo jirta taageero saaxiib ilaaha qasab igu bara meel kasta blue waaye. Link la soo dhex siinoyaa, sii raac le bis dhac waa kana sii raac. Laakiin caawa taleefanka aa kala furay meel kasta Eberechi Eze, Eberechi Eze, Eberechi Eze. Biri hadduu Ilaahayna gaarsiiyo rasmi wuu imaanaya ninkan kala baxnaa waay. Dhaawicii Kai Havertz Arsenal way ku fadaxaa, way ku faa'iiday. Dhaawicii Havertz caawa Arsenal way ku baraareen, laakiin caaba waxaa la ogaaday dhaawaca Havertz ma dhowo, dhaawaca Havertz ma dhowo. Haddeeba Arsenal caawa lixda kashina, Havertz dhaawiciisa ku dhowaad fiiri siska hafkiisa waayaba, ama 3 bil waaye, ama ka badan 5 bil waaye, ama 4 bil waayaba. Dhaawac Havertz ma dhowo. Haddeeba Arsenal caawa kaasheenba lixdanka, dhaawac Havertz ma dhowo. Xitaa waxaa arkayay Martinelli Bayern Munich aad Martinelli bixi karo, Trossard bixi karo, hoosta laba mida baxayaan, ama Trossard Martinelli mida baxayo. Hana iloobina Eze garab buu ciyaaraa. Eze kul ugu dambeysay soo fiirso Barca iyo Chelsea garab buu ciyaarayay, garab buu kuu ciyaaraya. Dad dhaa diisha kaliya waaye, yarka diisha kaliya maahan. Yes, inuu hal abuuraa yahay, diisha ciyaari karo, laakiin ninkan garab buu ciyaaraa. Garab hadduu cayaarana wuu kusoo galayaa, uu kusoo galana qaroofey waaye, qaroofey afaari caadi Thierry Henry saas waxa ul miya ul aa lagu leeyahay lagu soo gelinaaba gacanta. Caawa waxaa leenayo dabeeshan iyo qabaqabowgan iyo neecada maxaa waa ilaa easy aaba iyo suuqiis aaba asa dabtaba. Caawa Tottenham caawa tii ku dhacday way ka sheekeynaysaa. Spurs caawa tii ku dhacday waxay leeyihiin Arsenal yaa nagu soo diray. Ugu dambeyn rasmi haddii la yidhahdo Eze waa kana waa yimaaday, number 10-kii ahaayey waa u gelinayna caawa. Nin kale ma lahaba number 10-ka, nin kale ma lahaba aana ka ahayn Eze. Warka waa xiran yahay saaxiib, raalli ahaada. Hadda ciyo soo laabtay, wax kale ma soo celin, waxaa soo celi Eze ma soo laaban laheen. Waxaad dhahayay maqrib isku diyaari, maqribkaaga tuko, cisho si cisho sugo, cishahaaga tuko, seexo, subaxi sug. Laakiin Eze imaadaba, Eze aa imaaday.